76 milyan lagu qabtay usbuucan soo dhaafan oo xabsi ku jirta. Arrimahaasaan falanqaynaynay dooda hadda socota. Siidaa hogaamiye. War hogaamiye, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa. Isma maqlay?
Ah, cod kor u yar qaad.
Horta dhamaan waan islaamiya dadka madasha ku sugan. Xogaa mudiga gal daaradiyo. Dhammaan waan islaamiya dadka madasha ku sugan, kor iyo hoosba. Xaqiiqda waaqiciga in la istaabsiiya waa dhab. Anagu haddaan nahay reer Puntland, waa loo siman yahay Puntland. Cid cid ka sharaf badan ma jirto. Dad waxaa maqlayaano reer hebela, reer hebel baa Puntland igaga saami badan, iga sharaf badan. Ereygaa gaf weeyaan. Wiilka jooga Caluula iyo wiilka jooga meeshii mataqaanaa Goldogob ka shisheysay ee customka ahayd ilaa iyo mataqaanaa Buuhooda, ilamaa sagaalka gobol ee Puntland waa loo siman yahay. Nin nin kaga sharaf badan, kaga laandheereysan, kaga mataqaanaa xuquuq badan ma jiro. Wiil kastoo reer Puntland ah waa loo siman yahay Puntland. Si cadaaladahna mataqaanaa in loo wada helo bay dowladdu waajib u tahay. Waxaan dowladdu u dhisnayna waa arrintaasba. Haddaa usoo noqdo ciidamadan gadoodka wada, heeb loo fiirin maayo, waayo waxaa ognahay ciidamo badan oo caasimadda dul fadhiyo oo gadoodsan inay jiraan. Iyaga laftigooda waa laga hadlayaa. Sayn maalinta uga hadalnay waa kuwana uga hadlaynaa. Wiilkeeda dara sameeya isagay ku kooban tahay, reerkiisa ma khuseyso, deegaankiisa ma khuseyso, isagaa shakhsiyan bay arrintaa u khuseynaysaa. Puntland yaa iskale? Puntland waxaa iskale reer Puntland baa iskale. Muwaadinka reer Puntland wadani ma noqon karaa? Qofka muwaadin waa noqon karaa, laakiinse wadani ma noqon karo. Wadani waa qofka waddanka jecel, xiiseynaya, ka warhaynaya, dhinac kasta uga hadlaya, sida Faa'iisa Runay oo kale. Iyadoo muwaadinad waa wadaniyad. Qofka muwaadin oo waddankiisa jecel oo waddankiisa xiiseynaya, u daqnanaya weeyaan. Laakiinse wiilka reerka u daqnanaya oo reerka u hadlaya ma ahan waa wadani ee waa muwaadin. Wiil kastoo Puntland dembi ka gala tiirkaa la geenaya, xaqiiqdii waaqicigaana la marsiinaya. Puntland ciidamay leedahay, ciidamadeedu beelo kuma dhisna, waa ciidanka difaaca Puntland weeyaan. Puntland inay difaacaan baan shaqadoodu tahay. Wiilka mataqaanaa ganacsadaha ganacsigiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa ku mashquulaya, laakiinse wiilka tuutaa gashtay, gaadiidka gaashaaman wata, wuxuu ku khasban yahay.
Ninkani Hogaamiyo adigaa watay, waa kusoo bilaabay 3 daqiiqo. Ma joogtaa, Amali?
Haa.
Inaad marka hogaamiye markuu dhameeyo adigu qaado, Ducaale si abwaanka, kadib ku celi Faiso.
Intee ka hormariyaa Faiso? Aniga kow, Ducaale.
Adiga iyo Ducaale iyo abwaanka, ninka abwaanka hoose.
Okay, markaasaan ku celinaya.
Ha.
Haye.
Ha. War shaashada noo garaaca, khiyaarta hoos joogta. Siidaa, 3 daqiiqo soo bilow.
Labada daqiiqo bes waa iga badan.
Hogaamiye.
Marka anigu waxaan qabaa fikirka ah dee qofka dembiga galay isaga shakhsiyan bay ku kooban tahay. Heebna loo fiirma hadduu isin yahay, hadduu culimo yahay, hadduu yahay siyaasi hore. Qofkii Puntland dembi ka gala, qofka bini aadan waa dambaabi karaa, isagoo isinka ku sareeya uu Puntland dembi ka gali karaa, la qumanaan karto oo falaaqaynayna halkaas soo fiirsanayna adheena isin hebel arrinta ayaa arrintaas Puntland ka wadaa, waana gef, isinkiisina waa yahay. Sargaal hebel halka ayaa halkaas ka sameeyey. Aan usoo noqo marka wiilasha kan, wiilasha waxay la mid yihiin wiilashii Carmaad fadhiistay, waxay la mid yihiin wiilashii kontaroolka Boosaaso fadhiistay, waxay la mid yihiin, la dambi yihiin wiilasha Laacdheera fadhiistay, waxay la dambi yihiin dhammaan wiilasha mataqaanaa Kalabeer fadhiistay. Dhammaan waxooda waa isku wada dembi. Heebta marka la firma la dhihi maayo wiilka Maxamuud Saleebaan markuu baxo waa mulkiilihii Puntland, wuxuu doon uu samayn karaa. Wiilka Lalkasay, wiilka Ugaar Salebaan iyo wiilka reer Bicdiyaane ma samayn karaan. Dee marka waxay noqonaysaa cadaalad darradii laga cabanayay in mataqaanaa lasii taageeray. Marka waxaa leeyahay, war Maxamuud Saleebaanow, xaqiiqda iyo waaqiciga lasku sheegaya sax. Kulmis aasaaskeedii reer Puntland oo dhan baa ku jiray. Hadday noqon lahayd difaaca Puntland waagaas soo aasaasma jamahaddii, nin walbaa ku jiray, laakiinse dheefteedii waa la wada helay. Waayo gaarigaaga intaa shidaal ku shubto, aniga iska daaya, wiilka ka yimi Cadaado iyo Gurceel baa ku dhex lugeynaya deegaanadii Puntland nabadda ka jirta awgeed. Marka waxaa la xaqiiqda iyo waaqiciga halis tabsiiyo. Waxaan qabyaalada iyo cuqdada iyo mataqaanaa waxaan dadka ku jirtana hala iska saaro. War calanka Puntland anu wada anaga wada badnaado, calankeena wada difaacano. Wiil wiil ka fadli badan iyo wiil wiil ka wanaagsan iyo deegaan deegaan ka fiican ma jiro. Galka ayaa lagu wada dhimanayay, Calmiskaad baa lagu wada dhimanayay, Lascaanood baa shalay ku wada dhimanaynay, Deegaanadeena si wada jir ah iyo calankeena aan kor u qaadno. Waxa ka qabyaaladan iyo waxaan hoosane aynu maskaxdeena ka saarno, aynu aamino dhulkan iyo dadkan iyo deegaankeena anagu aan leenahay, aynu dalkeena iyo deegaankeena aan difaacano. Wiilka aaminsan inuu gobol goosto waa cadowga Puntland oo jirita oo hooyadiis iyo walaalihiis wuxuu horseedayaa burbur iyo musuqmaasuq. Marka waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, saa ilaysteen waa ku mahadsantihiin. Puntland ha guulaysato, cadowgeedana ha jabo, cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba ha jabo. Waana ka baxay.
Santaa 5ta daqiiqa adaan ku saaranayaa jaqiiqo. War ii saar ama ii saar haddaad joogtid ninka la dhihi jira Daaroodiyo. War horta waa ini salaamaya, aad baa ini salaamayaa. Qabiilku ha waaro. Intaa markaan ka gudbo, Puntland anagu waa ku dhalanay waana kusoo kornay. Reerka hadda halkaan laga sharqabinayay waddanka ma difaacaan? Haa. Dhaqaalaha ugu badan ma bixiyaan? Haa. Waxyaalaha hadda halkaan laga sheegay wax ma ka jiraan? Haa. Annaga ma jeerteen haddaan anigu hartaya kaliya, Soomaalida kaloo Puntland degan maba ka hadlaya, laakiin MJ haddaan nahay runta iskuma sheegno, runta waa necebnahay. Doodu markay dadka dhex maraysana cay yaan loo bedelin, cayna maaha. Laakiin haddaan ku eedeeyo ama tooshka ku ifiyo wixii khaldan, waa la khaldamaya, ma khaldama waa ilaah. Yaan laga dhigin cay, waxbaa la sheegay waa la cayta maaha. Aniga markaan hadda wax sheego, wax dhaho, waxa iyo waxaas khalad bay ahaayeen oo wixii runta ku fiiqa, anaga runta wayna dhibtaa. Ha dhihinina waa cayis, adiguna filcelinteedaa leedahay, saa iyo saa maahayna, saasay ahayd, saasay u saxsanay. Laakiin yaa la caayin, yaa la maagin, meesha cayba matal dood baa taala. 1000 wiil baa waxaa 500 oo wiil caaw godka hoostiisa u galeen, 500 oo isbitaalada u yaalaan. Run sheegid la'aanta iska daaya, ma nihin waa waray aa uu shaqadii oo kalaa la wadaa. Khaladaadka hadda dhacaya, Puntland ciidamo waxay leedahay kala duwan. Anagu reer Puntland baana, Puntland baan kusoo kornaa, ka warqabnaa. Ciidamo beeleed ma leedahay? Yes, waa leedahay. Ma isku mid baa? May. Dabaabaa dagaaloo kala duwan bay leedahay. Ciidamo maalin xariga laga goynayo leedahay ilaa Interboy oo
Wala telefoon mayaa kuu soo galay?
Laguma maqlaaya intaad degti soo noqo aan ku soo qabtee. Sug aan soo qabtee marka.
Anigu sixir, anigu sixir. Intee
Iyadaa imaanayso qolka looga tegay waa soo celiyey. Hadday soo amaalay soo qabto oo ku soo celiyey, sii hadal intay imaanayso.
Waan salaamaya horta, waan salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Topic fiican baa ka hadlayseen. Aynu kala qaadno topicyada horta. Horta aynu ka hadalna Puntland hadda waa system of government, waa dowlad.
U garaaca qolka, waa laga daadanaa shaashada garaaca. Amaalna qofkii soo noqo dhaha, qofkii yaqaana iyadaa qolka looga tegaye way dhacday, waa soo celiyey. Ku soco. Adigana shaashada qolka garaaca.
Amaal soo noqo, Amaal. Marka Puntland ciidamo ma leedahay? Waa la inkiray maantay. Ciidan waa leedahay. Ciidamadan maalin kasta recruitmentiga laga soo saarayo oo ilaah waa ku roon yahay laga keenayo tababarada waa ciidan Puntland ah. Waxaa kaloo laga hadlay, aan filayaa, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilada ciidamo beeleed ma jiraan? Ciidamada beeleedka way jiraan, laakiin active ma aha. Ciidamada Puntland hadda waxay ku jiraan data, mataqaanaa, ayay ku jiraan database. Waxay leeyihiin biometric registration oo mushaaraadkooda ugu dhaco. Waa ciidan hubaysan, qalabaysan, aad u tiro badan. Waxaa soo haray wiilasha banaanada soo istaagayo le "Xasano, waa gaajaysannahay, gaajada ha ka bixine." Ma jiro. Marka hore Puntland waxay ahayd qabaa'ilo isu yimi. Qabaa'iladii marka hore ay isu imaanayeen waxay ku noolaayeen xaalad la yiraahdo state of nature. Dowlad ma jirin, systemna ma jirin. Waxaa jira xeerar ay ku wada noolaayeen. Marka aad System of government aad dhisatid, xeerarkii iyo oday dhaqameedkii iyo boqorkii iyo islaankii meesha waa ka baxaya. Haddaan isfahanno, waxaa loo gudbayaa nation of ma taqaannaa government state. Waxaa loo gudbayaa system iyo dowladnima loo gudbayaa oo baarlamaan leh, oo ciidamo leh, oo ilaah waa ku ron yahay law and order leh ku shaqaynayaan. Tii hore lagu jiri jirayna waxay ahayd wax la yidhaahdo mataqa tii hore laga soo gudbayna isimadii iyo boqoradii halkaasay ku harayaan. Waraa mute gal adiga hoy, war ninkaa mute geliya qofkan. Waraa mute gal. Ah, okay. Horta state of natureka waa xaalad la yidhaahdo waddankaas dowlad kama jirto. Hadda Xamar oo kale dowlad kama jirto, waa state of nature. Dadkii qoryay la soo baxeen, waxay yidhahdeen: "Xasan Sheikh, legitimacy-gaaga waa dhammaaday, dowlad kama jirto Soomaaliya, xilligaaga waa kaa dhacay, waxaa lagu jiraa transitional gap." Marka waa iska difaaceen. Laakiin hadda Puntland dowlad baa ka jirto, system of government baa dhisan, law and order baa ka jiro shaqeeya. Ciidamada waxaa jiro haddii crime uu dhaco isla markiiba ma taqaannaa ka jawaabaya. Hadda waa kan marka Garacad wixii ka dhacay isla markiiba waa laga jawaabay. Marka aynu kala saarno, qabaa'il ma isdifaaci karaan, qabiil wax ma qabsan karo. Horta aynu ka gudubno waxaan la yidhahda qabiilka. Qabiil wax ma qabsan karo. Waxaana kulligeen nagu filan system of government, dowlad ayaana kaafinayso oo kulligeen aynu ka wada, sababtoo ah qabiilka waxa uu kuu soo kordhinaya waa baaba iyo burbur, wax kale uu kuu keeni karaa male. Marka niman yahow, daladaas aynu wada galno, dad Puntland aynu nahay. Hal qof iyo laba qof oo ka tagtay oo aan tolkood la ogeyn dadkii wax dhistay waxba ma qaban karaan. Waa run, hadda Cali Suleymaanka waa hadleen, waxay yidhahdeen nama masalaan waxa Xamar naga jooga. Dee qof walba oo Puntlandana, waxa community walba Puntlandna waa sidaas, oo waxa weeyaan dadkaas Xamar ka jooga wax ay shuqul ku leeyihiin maaha, waa dad xamaalanayo oo iskood u shaqaysanaya. Marka dadka reer Puntland, Puntland ma laha reer, ma laha qabiil, ma laha. Puntland waxaa iska leh Puntland oo dhan, kulligeen baa leh. Iyanan ka dhigin ma taqaannaa qabiil baa leh yaan la dhihin.